Dilka, dhimashada, dhaawaca, adduunyada magaaladii Laascaanood in ka mid ihi ay iska burburtay, weli dheecaankeegu socdo, dee wax laga seexan kara maaha.
Waxaa sheegtay in labadii urur siyaasadeed ee hadda aad magacowday inay nool yihiin. Bulshada Somaliland waxay aad isku weydiinaysaa oo ay aad u danaynaysay maaha noolaanshaha ururada. Waxay doonaysaa bulshada Somaliland in sanadkan ay siyaasadda Somaliland saameyn weyn ku yeeshaan siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha darafyada, oo adiga iyo labadii guddoomiye kale Ataash iyo Xagla Toosiya is casilay. Markaa dad badan maadaama dal ka maqnay waxay isweydiinayeen, maadaama labadii guddoomiye kale beelaha darafyadu ay siyaasaddii iska casileen oo ay iskaga baxeen, suuragal ma tahay in Axmed Ismaaciil Samatarna uu maro waddada saaxiibadii mareen?
Marka annagaa iskugu noqon doona su-aasha noo hakiyo, markaanu diyaar nahay wakhtiga soo dhow, saacadaha soo dhow aan ka wada hadlo.
Guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar, ayaa waxa uu maanta ka hadlay xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiye Brofesor Axmed Ismaaciil Samatar waxa uu muujiyey sida ay dhibaatada ugu tahay qarannimada Somaliland, islamarkaasina isaga sida gaara ugu damqayso xaaladdaasi. Guddoomiye Samatar waxaan weydiinay, maadaama urur siyaasadeedyadii horay ay bulshada Somaliland aadka ugu danaynaysay in loo furo ururada siyaasadda ee ka soo jeeday beelaha darafyadu, maadaama ay iska casileen labadii guddoomiye ee ururadaasi, macnaha ay sii yeelan karto ururada siyaasadda ee Somaliland. Brofeseerka ayaa ku jawaabay.
Dilka, dhimashada, dhaawaca, adduunyada magaaladii Laascaanood in ka mid ihi ay iska burburtay, weli dheecaankeegu socdo, dee wax laga seexan kara maaha, wax maalin qura, saacad qura la iloobi kara maaha. Marka aniga halkaa qalbigaygu murugaa ka buuxda, xanuun baa ka buuxa dadkaa walaalaheena ee waddanka inala leh. Haddii eegata waddanka inala leh, weligeedna inala lahaa, ya safka horena goor walba ku jiray. Dee iyagana war maxaan ku dhahay, war baa iskugu kaaya dhiman, waa la iswaraysan doonaa, waa la wada hadli doonaa. Daan iyo carab Soomaalidu tidhaahdaa ayaa iskugu dhow, wax Ilaahay abuuray, daan iyo carab. Haddana dee waa la isqaniinaa, mar buu dhig yari ka yimaada, laakiin dee daanka iyo carabku ma kala tagaan. Anigu sidaasaan aaminsanahay inaynu nahay reer Somaliland, inaynu sidaa nahay, amba bari deganow, amba dhex deganow, amba galbeed deganow, amba koonfur deganow, amba waqooyi deganow, Somaliland daan iyo carab baynu nahay. Kolkaa dee in la yara adkaysto marka la isqaniino oon danta guud ee isku keen haysa aynu ku wada badhaari karno goor walba, maxaan ku dhahay, inaan laga tegin waa lagama maarmaan. Eeg, waxna waa hordhac, ilan ban baan anugu mudiica ahaan jiray, dee waan xarfaddan kula garanaya. Waxna waa hordhac, waxna waxa weeye dee geemka weyn marka la fadhiisto. Intii hordhac ahayd waan sheegay. Annagu waanu isku noqonaynaa ururada, labadii urur ee kale ee aad afka carabka ku dhufatay. Ya anigu waxaan qabaa in aanay meesha ka bixin, ya kamay bixin, dadkii ku jiray way ku jiraan, madaxdeedii waa kuwa halkan nala joogay, qaarkood ay hadleen. Marka annagaa iskugu noqon doona su-aasha noo hakiyo, markaanu diyaar nahay wakhtiga soo dhow, saacadaha soo dhow aan ka wada hadalno.
Waxaa sheegtay in labadii urur siyaasadeed ee hadda aad magacowday inay nool yihiin. Bulshada Somaliland waxay aad isku weydiinaysaa oo ay aad u danaynaysay maaha noolaanshaha ururada. Waxay doonaysaa bulshada Somaliland in sanadkan ay siyaasadda Somaliland saameyn weyn ku yeeshaan siyaasiyiinta ka soo jeeda beelaha darafyada, oo adiga iyo labadii guddoomiye kale Ataash iyo Xagla Toosiya is casilay. Markaa dad badan maadaama dal ka maqnay waxay isweydiinayeen, maadaama labadii guddoomiye kale beelaha darafyadu ay siyaasaddii iska casileen oo ay iskaga baxeen, suuragal ma tahay in Axmed Ismaaciil Samatarna uu maro waddada saaxiibadii mareen?
Dee anigu cid kale u hadli kari maayo. Waxaanan idin idhi doodda iyo su'aaluhu wakhti kaley leeyihiin, eerka airportka laguma dhammayn karo, su'aalaha inoo haya. Laakiin anigu waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato. Jawaabtu waxa weeye Somaliland ha noolaato.